Xaafadahaasi waxay ahaayeen dumarka guryaha dumarka zinaystay ahaayeen. Dowladdu canshuur bay ka qaadi jirtay. Waqooyiga marka lasoo baxo, fucking house baa ku yaalla Hargeysa iyo meelaha la midka. Xamar Buurkaroolaa ku taalla meel la yidhaahdo. Dowlad iyo qaran iyo dal dhisan baynu ahayn oo calan leh oo adduunyadu ka haybaysato. Afrikaankan iyo wax la mid ah hooska yaga ma soo istaagi jirin Soomaaliya, hooska yaga ma soo istaagi jirin. Meeshaa la joogay adduunka dowlad calankeedu ka babadaynu ahayn. Ma innagaa saa isu gallay mise Ilaah baa saa inoo galay? Innagaa saa isu gallay. Ilahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Markaynu Ilaahay diintiisii meel iska dhignay, ku ciyaarnay, xumaan iyo macaasi la sameeyey, dadka yare dhallinyaradu garan maayaan, ragga waaweyn way garanayaan. Waxbarasho bilaash ah, koronto bilaash ah, caafimaad bilaash ah, wax kasta nidaam. Ardayga jaamacadda dhiganaya pocket money buu lahaa, baska uu raacaya iska dhaaf, lacag baa la siin jiray. Heerka aynu gaadhnay, aynu joognay, aqoontaynu heerka ay gaadhay, heerkaa markii la gaaray Ilahay baa lagu caasiyey. Khamrigii baa la cabbay, huteello iyo baaro lagu tuntaa la sameeyey, xaafado iska dhan baa ku yaallay magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Dhallinyaradu wixii qaxi ka dhashay kadib ma garanayaan. Xaafadahaasi waxay ahaayeen dumarka guryaha dumarka zinaystay ahaayeen. Dowladdu canshuur bay ka qaadi jirtay. Xamar Buurkaroolaa ku taalla meel la yidhaahdo. Waqooyiga marka lasoo baxo, fucking house baa ku yaalla Hargeysa iyo meelaha la midka. Ma ujeedaa? Heerkaasaanu gaadhnay. Haddaad Ilaahay isku taagto, adhaxdaa lagaa jebinaya. Ninna Ilahay iskama celin karo subxaana wa tacaala. Waxaynu ku hanan karnaa dalkeenna, baddaynu ku hagaagaysaa oo dalkaynu ku hagaagayaan oo amnigaynu ku hagaagaya oo dowladnimadaynu ku hagaagayna, diinteenna inaanu ka run sheegno, Ilaahay ku kalsoonaano, diinta ku kalsoonaano. Taasaynu ku walaaloobaynaa. Qabyaalada iyo qurunka dhexdeenna ka saarno, dhiigga daadanaya uu ku joogsanayaa, taasaa Ilaahay nagaga raali noqonaya.